Aqoon-yahan Maxamed Muuse Seeraar oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Cayn islamarkaana ka mid ah bahda warbaahinta dalka Finland, haatana booqasho ku jooga magaalada Buuhoodle, ayaa habeennimadii xalayto xarunta golaha deegaanka Buuhoodle waxa uu siminaar ugu qabtay wariyaasha ka howlgala magaalada Buuhoodle. Siminaarkan ayaa waxaa ku saabsanaa qaabkii wariyaashu wararka u diri lahaayeen islamarkaana uga qayb qaadan lahaayeen horumarka haatan ka soconaya gobolka Cayn. Waxaana walaalkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Muuse Seeraar oo isagu soo qabanqaabiyey tababarkan. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha gobolka Cayn oo sheegay inay baahi weyn u qabeen tababarkan caawa loo fidiyey.
Iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan guddiga golaha deegaanka ee gobolka Cayn ayaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa noo saamaxay fursaddan siiyey inaynu goobtan seminaarkeena kusoo gudbisano, isla marhaantana aynu aqoon isweydaarsiga saxaafadda wixii aan anigu ka aqaan idinkuna aad ka taqaanaan aynu isweydaarsano. Runtiina aad baan idinka mahad celinayaa sida aad uga soo qayb gasheen. Anigu isma lahaynba tiro intaan la eg baa gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodle ka howlgasha. Runtii dhiirigelin bay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay, waana jeclahay mustaqbalka meeshii aan ka imid inaan warbixinta noocaan gaarsiiyo jaaliyad ahaan, ka Soomaali ahaan. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga fulinta ee jaaliyadda waddanka Soomaalida, ayaan ka ahay xogayaha arrimaha bulshada. Iyagana guddigana waan gaarsiin doonaa oo jaaliyadda waddanka Finland Soomaalida oo ah markaasi ururka midnimada Soomaalida waddanka Finland iyo guud ahaanba dadka iyagu qurbo joogta ah ee gobolkan u dhashay iyo saxaafadda waddanka Finland iyo ururada madaxa bannaan ee saxaafadda qaabilsan. Runtiina insha Allah mustaqbalka soo noqoshadeeda iyo anoon soo noqonba waxaan odhan doonaa ama aan isleeyahayba waxbaad ka bedeli kartaan ama waxbaad ka qaban kartaan gobolkan xagga saxaafad ahaan. Runtiina maadaama sida aad ka dhawaajiseen uusan lahayn gobolku wax urur ah oo saxaafad ah, waa muhiim in uu leeyahay urur saxaafadeed. Kaas ayaa markaasi waxaa lagu sameyn karaa in lagu sameeyo xiriir gobolladii kale ee dalka iyo guud ahaanba caalamka wixii saxaafad sheegta ay ku shaqeeya, ama ha madax banaanaado ama markaasi ha ahaado mid gaar loo leeyahay.
Wariyaasha sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa inay inta badan isugu yimaadaan kulamo noocan oo kale ah, waayo ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa in sanadkii ay mar laga yaabo inay iyagu iskood meel isugu yimaadaan oo aan weliba waxyaalo badan lagu falanqeyn. Marka inta badan way fiican tahay in laga wada hadlo xaaladaha deegaanka iyo waxyaalaha jira iyo sidan oo kale la isugu yimaado.
Wariyaasha gobolka Cayn ka mid ah dhibaatooyinka haystana waxaa ka mid ah ama deegaanka ka jira wariyaasha horta Maxamed Muuse hore kugu sheegnay ma laha urur saxaafad oo gobolka Cayn ku midaysan yihiin, taasoo ah baahida koowaad ee wariyaashu ay u baahan yihiin. Xagga qalabka warbaahinta oo wariyaashu ay iyana dhibaato ka qabaan, xagga tababar la'aan saxaafadeed oona wariyaasha gobolka Cayn helin, meesha ka shaqeeyaan oo ah meel maamulo badan ay sheegtaan. Marka waxyaabaha ugu badan ee wariyaasha ay u baahan yihiin in qalab warbaahineed ay helaan, tababaro ay helaan, urur saxaafadda ku midaysan helaan. Runtiina waxaa tahay qofka koowaad ee yidhi warbal saxafiyiintii deegaanka Buuhoodle aanu saragno. Siyaasiyiin baa magaalada ma jiray, qaar madaxweyneyaal sheegta, madaxweyne ku-xogeyaal, ra'iisul wasaare dadka wax ka soo qabta, xeelal badan Buuhoodle deegaanka u dhashay baa yimaada. Haddana qof yidhaahda warbal raggan aan saragno, horta waxaa tahay qofkii koowaad. Qurbo joogta kale iyo dadka kale u dhashay gobolkan oo siyaasiyiin ahaadaan dhegeysanayna caawana waxaan u sheegaynaa wariyaashiina in laga warhayo oo bay aada muhiim u tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog ka noqdo kulankan aadka u quruxda badan oo ay wada joogaan inta badan suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo mas'uuliyiinta golaha deegaanka maamulka Khaatumo ee magaalada Buuhoodle. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed oo caawa inoo soo qabanqaabiyey kulankan oo aanu ka faa'iidaysanay wax badan oo inoo xambaarsanaa. Muhiimadda horta koowaad ba waxay tahayba marka hore inay suxufiyiintu is arkaan oo hal kulan isugu yimaadaan oo inta badan rag aad u mashquul ahaan chance isku helin, iyo marka labaad oo ah casharkii aadka u quruxda badnaa oo faa'iidada badan ku dhehnayd oo aan Maxamed ka helnay. Kolley waqtigaa yaraa oo waan jeclaan lahayn inuu intan ka badan ama waqti intan ka badan aan fursad ku helo, laakiin hadba saad u joogtaa loo dhintay baa la yidhi, waana anfacday. Waxaan rajaynayaa inaanu ku dabiqi doono casharkuna siiyo shaqooyinka aan hayno.
Ninka saxafiga ah waxaa looga baahan yahay horumarka bulshada. Marka waxaan rabnaa sidaad hore uga qayb qaadan jirteen inaad 3 jibaar, 2, 5 jibaar, 6 jibaar In aad kor u qaadaan bulshadani waxa ay ku barwaaqoobayso ama ay horey ugu marayso, in aad dhammaanteen aan isugu tagno oo aan ka wada qayb qaadano. Waana mahadsantihiin.
Idinkula dardaarmayaa maadaama aad caawa wada joogtaan inaad sii laba laabtaan. Qofku markuu dhinto maalmo yar baa adduunka la joogayaa. Qofku markuu dhinto waxaa la yidhaahdaa oo qofka bini-aadamka uu yidhaahdaa hebel muxuu ka tegey. Waxaa laydin odhan doonaa maxaa suxufiyiintii hore ka tagtay. Waxaa taariikhda idiin geli doonaa waxaad gobolka ka qabateen. Marka waxaan leeyahay fursaddan uga faa'iidaysanaya maadaamaad caawa wada joogtaan horumarka gobolkiina, gaar ahaan degmadana aad ku sugan tihiin, inaad horumarintiina tifiyada iyo websaydyadiinaba aada gaadhsiisaan oo uga shaqaysaan si filintariya, si laydiin yidhaahdo maxay suxufiyiintii hore ka tageen, maxay ka qabteen, maxay gobolkan u tareen. Fursadda saddexaad aan rabaa inaan uga faa'iidaysto waxaa weeye.
Ugu dambeyntii, wariyaasha gobolka Cayn ma helaan tababar dhinaca saxaafadda, mana jirto urur ay ku midaysan yihiin wariyaasha gobolka Cayn oo isagu haatan ka howlgala magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.